Annaga horta haddaan nahay dhalinyarta gobolka Sanaag, haween iyo ragba, waxaanu ka midaysannahay oo aan ka soo horjeednaa nimanka gobolkayga duulaan ku ah ee aaraarayda.
Ganacsatada danyarta ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka gebi ahaanba xidhay meheradahoodii ganacsiga, iyadoo taa beddelkeedana ay isugu soo baxeen mudaharaad salmiya oo ay kaga soo horjeedaan ganacsatada aaraarida ah ee ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qabsadeen goobihii ganacsiga. Waxayna sidoo kale cabasho xoogan ka muujiyeen inay dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ay ka rartay goobihii ay hore ugu ganacsan jireen. Sidoo kale bakhaaro ay dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo sheegtay inay u dhisayaan dadka danyartaa, kuwaas oo ay sheegeen in lagu wareejiyey dad kale, halka qaarkoodna xidhan yihiin. Waxayna sheegeen in badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay u gudbiyeen cabashadoodan, balse ay waxba ka qaban waayeen, iyagoo fariin halkaasi uga diray xukuumadda Somaliland.
Halkan waxaanu ajandaha maanta aanu ka soo jeedinay oo aanu kaga hadlaynaa qodobada maanta halkaa dadkaa oganaya waa dadkii shacabka dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa dhallinyaradii markii hore tahriibayaasha aanu ka soo baacinay oo aanu u samaynay inaannu ganacsi iyo shaqo u samayno. Intaa ka bacdi markaannu shaqo abuur samaynay oo aanu population badan aanu dadkii u samaynay, xaalado badan ayaa nagu dhacay. Lambar 1, ma haysanno wax hadh ah, ma haysanno meel fiican oo aanu ku ganacsan karro, ma haysanno meel aanu populationku iyo dhallinyaradu ay ka sinaadaan. Codsanaynaa dawladda, maayirka, badhasaabka iyo wixii ay qusayso in maamulka dawladda in naloo sameeyo meel aanu gallo oo madax bannaan. Gobolkii gudihiisii dhulkii bannaanaa iyo dhulkii wax laga qabsanayey iyo dhulkii aanu ku xeroon lahayna maanta aanu ama kiraysan lahayn ama geli lahayn, iyadoo ay ku jiraan dad dheeraada oo ajnabi ah oo gobollo kale naga soo duulay, iyadoo taasoo maanta lagu raacsan yahay. Sidaa aad iyo aad baanu taa uga qaylinayna.
Waxaanu joognaa meel bacda, maanu haysano meel aanu ku ganacsano iyo meel aanu fadhiisano midna. Waxaanu wareegaynaa gidaarada reeraha. Marka waxaanu doonaynaa inaanu nala siiyo meel aanu ku ganacsano oo rasmi ah, gaar ahaan haddaanu dumarka nahay. Bacad annagu ma wareegi karo. Waxaanu doonaynaa beyd aanu gollo oo si rasmi aanu ugu ganacsano. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu halka u nimi oo maanta ka mudaharaadaynaa oo ugu soo baxnay oo u hoganaynaa oo horeba u hoganaynaa. Waxaanu nahay ganacsato, waxaanu u shaqaysanaa carruuro yaryar, agoomo, caydho, xoolihii ka dhammaadeen. Ma haysano meelaanu ku ganacsanno. Waxaanu doonaynaa bacadka in nalaga xereeyo oo meelaanu ku ganacsanno naloo sameeyo.
Halkan aan shucuurteeda ku muujinay dadka bacadka fadhiya ee bacadku hayo ee dhallinyaradii gobolka Sanaaga ee halkaas bacadku ku hayo. Waxaanu ka dacwoonaynaa oo aanu dacwo ka nahay Aaraare oo haysata dhulkii macnaha rukumadii magaalada dhaqaalaha ka soo baxayey oo aanu ka dacwoonaynaa. Mid labaad, waxaanu aanu dacwo ka nahay 5 sana aan halkaa fadhinay bacadkaa, waxaana nooma qabto. Sidaa darteed cidday qusayso wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose iyo meel walbana waanu soo marnay iyo kadeedii. Haddana waxaan u dacwoonaynaa dowladda sare.
Horta haddaan nahay dhalinyarta gobolka Sanaag, haween iyo ragba, waxaanu ka midaysannahay oo aan ka soo horjeednaa nimanka gobolkayga duulaan ku ah ee aaraarayda. Maanta waad arta waxa halkaa hooyo bacad fadhida, waad arta waxa hooyo halkaa cadiban, waad arta waxa halkaa hooyo heedha ubadkeeda usoo shaqo tagtay oo maanta bacad ku laayay oo bakhaaradoodna xidhan yihiin loo dhisay. Cashuurta maxaana laga qaadaa? Waxaa la yidhi aaraara lagu wareejinaya, suurtagal noqon mayso. Annaga hooyadeeda halkaa fadhida oo bacadkaa fadhida cashuur baa laga qaaday, magacii baa laga qoray, waxaa la yidhi hooyo meel baa lagu dhisayaa, hadhowna aaraara baa lagu wareejinaya. See suurtagal noqonaysaa? Annagu haddaan nahay dhalinyarta gobolka Sanaag, waxaanu ka midaysannahay rag iyo dumar in aan gobolkayga xoreyno. Waxaan u tagnay maamulka, badhasaabka iyo maayirka, waraaqaan u geynay, waraaqay waa naga mareereen, waa ka leexleexdeen. Waxaan leenahay haddii saas tahay maamul, dee waxaa ku heshiin mayno. Gobolka haddaa wax ka qaban weyda, annaga wax ka qabanayna.
Nimankaa ku soo duulay gobolka ee nagu soo duulay ee waddanka qabsaday, nimankaa waxaan doonaya in nala ka saaro oo nalaga saaro areerada. Nimankaa areerada in nalaga saaro ayaanu codsanaynaa. Cid allaale ciddii ay khusayso in nalaga saaro nimankaa.
Waxaannu maanta ka mudaharaadsannahay oo aannu isugu soo baxnay inaannu muujinay shuruucdayada, annagoo fadhinay muddo 5 sano ah bacadkaa, weliba gidaarada dukaamada dad ku ganacsanayo gidaaradooda, annagoo u geysanay maamulka gobolka, ka codsannay inay meel hadhanna siiyaan. Kaan ahaan aanu u geysanay waraaqo aanu u garaacno badhasaabka iyo maayirka gobolkaba u geynay, taasoo ay maayirka iyo badhasaabkuba ay ka warwareegeen. Waxaannu leenahay dacwaddaydanu cidday khusayso wasiirka arrimaha gudaha waxaannu ka codsanaynaa arrinkaa Inuu naga ajiibo.
Saddexaad baa sandaqadihii aanu haysanay nala ka dumiyey. Wax la yidhi waxaa laydiin dhisayaa aqallada ah, naloomana dhisine. Maxaa weli qafilay? Maxaa naga qadiyey? Maxaa qorraxdiina dhigay? Hay-adaa bixiyaa la yidhi lacagta, annuna waa naloo ku gargaaraayey. Maxaa weli halkaana joojiyey?
Qodobka kale aan ka hadlay waxaa ka mid ah aaraareeda oo magaalada gobolka qabsatay oo meel walba haysatay. Waxaanu doonaa in laka saaraa, waayo Somaliland laba yay odhan, Xamarna ma doonayno, haddana heer Xamar ayaannu u xidhaynaa dalkii Somaliland. Labadaas iskuma ay hesho.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Badda Cas TV, Ceerigaabo.